Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Ramadaan kariim, waana wanaagsan waqti kastoo idin tahay, waana wanaagsan baan idin leeyahay. Soo dhawaada halkaan marayo. Haddii aad soo gaadheen ama YouTube-ka aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad kanaalka subscribe saarto, muuqaalka laftiisa aad la garaso oo share garayso, la wadaagtaa saaxiibtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu waa noo muhiim, xagga hoose nagu reeba. Okay, waxaan ku tamarnaa waa fikirkiina iyo aragtiyihiina quruxda badan ee aad nala soo wadaagtaan. Haddii aadna dhaliisho lafteeda, waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay. Haddii aadna dhiirigelisa lafteeda, waxaan ku leenahay laba goor alaba waad mahadsantihiin. Walow aydaan noo sineen, haddana qofka ku dhiirigeliya iyo qofka ku dhaliila labadooda waxa ka fiican oo firfircoonaad ka sii qaadaysaa qofka ku dhaliila runtii oo ku yidhaahdo waxa iska sax, kaasaa tala fiican ku siiyey. Qofka ku dhiirigeliyaana wada wax loo dhigaaba ma jiraba, soo maha? Marka waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin qaabka quruxda badan ee aad noo dhaliishaan iyo qaabka quruxda badan ee aad noo dhiirigelisaanbaba laba gooraalaba. Okay, si kastoo ahaato, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno sida timlada aad kasoo aragteen Rasmi Rays oo yani baraha bulshada waxaa ku jirtay sawiradii ay lahayd waan faafinaya, yani baraha bulshada ay aad iyo aad u haystaan oo aad dariiqaad ka laabtaba runtii ay yaalaan oo aad aragtaan inay meel walba yaalaan. Arrinkaasi maxaa soo celiyey? Maxaa xagga dambe yani keenay? Inkastoo bil barakeysan Ramadaan tahay oo aan qurux badnayn in yani waxyaalaha qaar barnaamij laga sameeyo, laakiinse dad badan waxaan arkayay mawduucyadan yani si khaldan uga faa'iidaysanayay. Laakiin haddaba arrinkan ayaan rabaa inaan si qoto dheer insha Allah isku dul taagno. Inaad ila socotaana aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan idinka codsanayaa idinkoon muuqaalkan aydaan dhammaysan oo aan qaabka u wado aydaan yani wax badan ka ogaan inaydaan yani iska kay dhaliilin. Taasina waa afeef, soo maa? Muuqaalka dhammaysto. Markaan muuqaalka dhammeeyo kabacdi, waxaan jeclahay inaad markaa wixii dhaliila iyo wixii dhiirigelin aad noo haysaan aad nala wadaagtaan. Okay, marka koowaad, Rasmi Rays muuqaal aad iyo aad u dheer oo soconaya 18 mirir oo ay Farxaan ugu jawaabtay ayaa waxaa ku jiray qodobo aad iyo aad u badan oo dhowr ah oo runtii qofkii maqla ama base qofkii in badan dhugta muuqaaladaasi ama codadkaasi uu in badan u garaabayo. Runtii Rasmi Rays oo aan markaan aniguba dhageystay runtii aan yidhi wallaahi gabadhani waa geed adeygad, waaba geed lababa. Runtii waxaan malaa in yaroo raganimaaba u qarsoonba runtii, sababta oo ah qaabka ay u garad naqanayso iyo qaabka ay yacni garteeda u akhrisanayso markaad aragto, wallaahi waxaan odhan yidhi qofku maasha Allah, qof iyadoo kale ah oo dumara horeba umaan arkinba oo sidan oo dhan u gardhiganaysa, u gorgortamaysa oo le war ninku waxay waxaas igu sameeyey, waxay waxaas iga khalday, waxaana waan sameeyey, maan ku saxanay mise waan ku khaldanay? Dee waad aragtaan runtii muuqaalkaasoo dhan waa soo daawateen dhammaystiran oo 18 saac 18 mir soconaya waad soo aragtay. Okay, qodobada dul istaagtay haddii aan mar labaad ku noqono waxa weeyaan in yacni ilmaha yar isagu uu kasoo riday Farxaan Yare. Qodobka labaad waxa weeyaan inay isaga biilin jirtay. Qodobka saddexaad in yacni uu nolosha markii Boorame uu geeyey inuu wax walba ka samaystay, inuu mobilkeedii ka jajabiyey. Sidoo kale waxa ku jirta qodobada haddii uu muuqaal dambe soo duubo iyada ku saabsan inay faafin doonto sawirada markaasi ay iyadu isa sawirtay iyo siduu u galay iyo qaabka uu markaas u buusbuusay. Ayaay, taasina waa war kale oo aan ka yaabayba, soo maha? Marka qodobkana rabaa inaan isdul taagno. Baraha bulshada waxaa soo galay haddaba sawiro oo ay aad iyo aad yani aad uga yaabayso runtii iyada ay anu sawiradan horteed ma arag, laakiin dad badan waxaan arkay isticmaalaya Facebook haddii aad tagto iyo haddii aad YouTube timaadaba. Marka waxaan leeyahay horta Rasmi Rays walaashay u malayn maayo inay sawirada iyadu faafisay, u malayn maayo. Sawiradana haddii aad aragtaan runtii waa sawiro editing maray oo wax lagu edit gareeyey oo aad aragtaan in laisku kakeenay Photoshop uu yahay. Marka waxaan leeyahay maadaama bil barakaysan oo Ramadaan lagu jiro, u malayn maayo Rasmi Rays inay waxaasoo kale suuragal ka yihiin. Midda kale, qofna dee dhibaatadiisa iyo xumaantiisa ma faafiyo oo social media ma horkeeno, qofna gacantiisa iskuma bareeyo, qofna isagu dhibaatadiisa iskuma horseedo. Taas micnaheedu waxa weeyaan aan uga gon leeyahay Rasmi Rays inaanay sawiro ay faafisay ana haba yaratay aanay jirin. Sidoo kale in Farxaan Yare laftiisu sawiro uu faafiyeyna aanay jirin, laakiinse ay jiraan meesha cilad kale oo intaasi ka weyn oo ah dad nabiibiyeela oo yacni 100% aan odhan karo xumaanta dadka ayay mar walbaba horseedaan oo inay dadku hadal iyo hayn iyo buuq dhaliyaan ayay markaasi mar walba sii horseedaan. Okay, sawiradan aan template-ka kasoo dhigtay aniga lafteedu waa sawirada aan baraha bulshada ku arkayay. Sawiradan markaasi waxaan u maleeyey inay Rasmi Rays aana haba yaraatay aanay faafin, laakiin se Photoshop ay yihiin oo baraha bulshada lagu sameeyey oo yani appka ama yani applicationka lagu sameeyey la yidhaahdo Photoshop, kaasi oo yani lagu jarjaray sawiradii dhiiggii waxaa looga keenay Rasmi Rays. Micnaheedu dee qof sidan oo dhan looma geli karo, qofka mafaash baa lala dhacay, waa yaabe.
Qofka midda kale ima makiinad baa la geliyey oo inta saa madax lagu geliyaa lasoo saaray. Qof dhan de wejigiisa se looma bedeli karate, soo ma? Micnaheedu waxa weeyaan Rasmi Rays inaanay faafin. Ujeedada ugu weynaan muuqaalka uga hadlaya waa taas. Rasmi Raysna u malayn maayo waxaasoo kale idin ka suuroobaan. Runtii way sheegtay, laakiin habeenkan waxaan u malaynayaa inay cadhada uu ka keentay, inaanay weligeedna dhici doonin inay faafiso sawiradaas ay ka hayso, ay u malayn maayo runtii. Laakiinse arrinku intaa waa ka ballaaran yahay. Rasmi Rays muuqaalkan ku horeeyay laftiisa aan kaga hadlay, waxaan yidhi waa balbarkaysna iyo Rabadaan, waxaa fiican in la iscafiyo. Marka cafiska laftiisii baan kusii taaganay. Waxaan filayaa oon halkan haddana mar labaad uga codsanaya inay Rasmi Rays iska cafiso Farxaan wax walba ku sameeyey. Sidoo kale, okay, Farxaan laftiisana waxaan leeyahay, walaalkay, u dulqaado dhib walba oo kaaga soo timaada hablaha Soomaaliyeed, waayo hablaha Soomaaliyeed gebigooduba way isku hiliyaan runtii 100%. Taas dhaqaniyan iyo diiniyanbaba inugu seefgaraysantaba inay habluhu isku hiliyaan. Inantu xitaa haddii ay gar taran tahay, inanta kale waa u hiilinaysa, waxay odhanaysaa, "Wallahi ma heblaayo saa lagu sameeyaha." Markiibaba immediate decision, go'aan degdegaba dumarkaa lagu ogyahay, soo maa, inay degdeg go'aanka u qaataan. Marka adigu wiil baa tahay, dul qaado inta dul qaadan karto. Rasmi lafteedana waxaa leeyahay, in badan baad dul qaadatay oo in badan baad dhabar adeegtay oo in badan baad dhibkaaga iyo dhabarjabkaaga markaasi adkaysato oo aad qarsatay. Sidii aad u qarsanaysay iminkana u qarso. Sawiradaana haynagu soo faafin haddii ay jiraan ood hayso. Habeenkiina waxaan malaynayaa cadhadun kaa keentay inay waxaasi jiraan oo u malayn maayo. Haddii ay jiraan lafteedana waxaa leeyahay, walaalay, adigun istaadaawo, soo maa, oo cid kale sawiradaas ayaan arkay. Haddii wallaahi ta ku dhacday baan arkaya imika Farxano, haddii ay sawirano imaadaan, waxaan u malaynayaa in hablaha Soomaaliyeed gebigooduba dariiqu ka laaba waa dhagax ku dhacaan, dhagax la dhacaan runtii. Waayo dee meesha jooga waa dal Soomaaliyeed, Boorama waad ogtahay, iyo hablo Soomaaliyeed oo badan ayaa jooga. Marka waxaan malaynayaa markuu Boorama dariiq marayaba, hadduu darsin hablood arko, inay hablahaasi dhagax la dhacaan, waayo habluhu dee qalbigay ka wada joogaan oo qalbigay markaas ka midaysan yihiin, soo ma? Marka arrimaha inaga astur, arrinka halka ku gabagabeeya. Sawiradana sawiro ay faafisay maaha, waa sawiro Photoshopa oo gacan ku samaysa oo markaasi qof bini-aadana maskaxdiisa ka timi oo uu doonayo inuu view ku helo, soo ma? Si kastoo aato, ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado. War aad iyo aad baad mahadsantihiin. YouTube-ka subscribe hala saaro, muuqaalka hala la gareeyo oo hala share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtiyadu waa noo muhiim. Xag hoose isku day inaad nagu rabto. Tan muuqaalka iyo muuqaalka wuxuu ku kulan, waxaan kaga tegayaa nooli kulantay.